Trump uu ku dhawaaqay xabajoojin degdeg ah. Waxaa la leeyahay xabajoojintaas ma dabin hor lahabaa? Maxay Israa'iil uga naxday heshiiska uu Trump soo jeediyey? Iiraanna ay ugu dabaaldegaysaa. Ma dhaba in guul taariikhi ah ay gaartay Iiraan? Ma laga yaabaa heshiiskan in isbeddel lama filaan ah uu ku noqdo siyaasadda Bariga Dhexe? Soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada Raad Media. Muuqaalka leegareeya, commentigana ra'yigiina ku dhiiba. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xabajoojin 2 toddobaad ah oo lala galayo Iiraan. Waxaa la leeyahay Trump ayaa soo jeediyey xabajoojin 2 toddobaad ah lala galayo Iiraan, taas oo ka dambeysa in toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo weliba maalmihii u dambeeyey Trump uu soo saarayey digniinba digniin ka dambeysa si Iiraan ay u qaadatay heshiis xabajoojin. Weliba marka ugu horreysa waxa uu ku celcelinayay waa in la furo Marinka Hormuz si heshiiska uu dhaqan galo marka koowaadba. Iiraanna mar walba way ka biyo diideysay oo taas bay dhehaysa wax ka jara ma leh, annagaba waxaan wadanaa kuwa taas lamid ah oo ah in gabi ahaanba hal mar la joojiyo ayaan rabnaa dagaalka. Sidaas ayay oranaysay dalka Iiraan. Marka waxaa la leeyahay Trump ayaa ku dhawaaqay xabajoojin 2 toddobaad ah lala galaya Iiraan, isagoo shuruud uga dhigay in dib loo furo isku socodka marinka maraakiibta caalamka ee Marinka Hormuz. Waxaa la leeyahay marka koowaadba waxa uu diiradda saaraya, sida aan horeba u sheegnay, in marka koowaadba la furo Marinka Hormuz si heshiiska uu dhaqan galo loona fuliyo awaamiirta Iiraan ay soo jeediso, haddayba awaamiir oo Maraykanku aqbalaya ay yihiin ayaa la leeyahay. Waxaa la leeyahay tan waxay calaamad u tahay suurtagalnimada heshiiska madambeys ah oo laga soo afjarayo dagaalka socday 6da toddobaad. Kan wuxuu noqon karaa, waxaa la leeyahay, mid lagu soo afjari karo dagaalka socday, waxaa la leeyahay, tan iyo 28-dii Febraayo, taas oo galaafatay nolosha Cali Khamenei oo ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkaas, gaarana talada u dambeysa ee dalkaas. Waana waxayna ahayd dagaal u dhacay si lama filaan ah, iyadoo heshiis ka socda Janeefa in qac laga yeersiiyey dalka Iiraan, taas oo sababtay in Iiraan ay ka bixiso jawaabo aan inaba caadi ahayn. Waxaa la leeyahay gaar ahaan maadaama heshiiskan, waxaa la leeyahay, la gaaray iyadoo aan lala tashan Israa'iil. Waxaa la leeyahay heshiiskan weliba wuxuu dhacay iyadoo aan lala tashan Israa'iil. Israa'iil sideeda bannaanba Maraykanka waxa uu wato ayay ayadana ku dhaqmaysaa, oo Maraykanka hadduu soo jeedin soo jeediyo oo dagaal ah, ayaduna inay qaadato. Oo waxa waayey ciidan uu hogaamiyo taliyo oo kale oo qayb ka mid ah ciidankaas uu dhaho dagaal ayaa inta ka gelaynaa, qaybta kalena ay u aamusan tahay. Qaybta kale markii dagaalan gelaynaa la yidhaa, tan qaybta kalena automatically dagaalkaas waa ku jirta. Waa aan joojinayna hadduu yidhaa, qaybta kalena dagaalka waa ay ku jirtaa, taasoo sababaysa in Israa'iil aaba lala tashan, Maraykankuna uu yahayba atooraha Israa'iil. Israa'iilna in badan iyadana soo jeedino ayay usoo jeediyeysaa dalka Maraykanka, oo weliba waxaa jira kooxa u ololeeya Israa'iil oo ka dhisan dalka Maraykanka, weliba siyaasadda Maraykanka aad ugu dhex milmay, kuwaas oo ka shaqeeya inta badan danaha Israa'iil. Israa'iilna danaheeda waa laga fuliyaa gudaha Maraykanka, sidaas ayaa la leeyahay. Waxaa la leeyahay tani waxay timid wax yar ka hor inta uusan dhammaan waqtiga uu hore ugu hanjabay inuu gabi ahaanba masixi doono ilbaxnimada Iiraan. Trump ayaa bartiisa X ku soo qoray in haddii la gaaro 2 saac oo PM oo ugu beegan dalka Maraykanka, marka ugu beegantaha 2 saac oo PM, halka Soomaaliya oo kalena, mataqaana wadamadan sida Khaliijka oo kale, inta badan Sacuudi Carabiya oo kale ay ugu beegan tahay 9-ka saac oo habeennimo oo hadda lasoo dhaafay oo ahayd xalay oo Arbaco soo gelaysay, in gabi ahaanba uu masixi doono wuxuu ugu yeeray ilbaxnimada iyo xadaaradda Iiraan iyo horumarka. Oo wuxuu leeyahay Iiraan dib ayaanu celinaynaa oo in ay kasoo kabsato wax aan ku dhigi doonno way adkaan doontaa ayay ahayd wuxuu shalay kusoo qoray bartiisa X Donald Trump. Waxaa la leeyahay Tehraan waxay go'aankan u aragtay, waxaa la leeyahay, guul taariikhi ah. Runtii waa la dhihi karaa Tehraan waxay u aragtay go'aankan oo ku saabsan oo ku salaysan in xabadda la joojiyo 2 asbuuc oo soo socota, runtii guul taariikhi ayay u tahay, waxaa la leeyahay, taasoo mataqaana guusha uga dhigan tahay in uu Maraykanku uusan gaarin hadafkiisii weynaa oo ahaa in nukleerka iyo uraniumta Iiraan uu meesha ka saaro, gantaalada ridada dheerna uu wiiqo, taasoo mataqaana Iiraan u noqotay, waxaa la leeyahay, guul taariikhi ah oo lama filaan ah. Waxaa la leeyahay waxayna sheegtay inay aqbashay xabadjoojintaas ku-meel gaarka ah iyadoo raacaysa, waxaa la leeyahay, talada hogaamiyaha sare ee Mujtaba Khamenei. Khamenei wuxuu kamid yahay, la leeyahay, dadka soo saaray awaamiirta ah in la qaato heshiiskan, isagoona ka dhex arkay danihiisa gaarka ah iyo midda guud ee dalka Iiraan. Waxaa la leeyahay iyadoo waxay ugu yeertay sareynta ciidankeeda ee goobta dagaalka.
Waxaa laleeyahay dhanka kale waxaa ka qayb qaata, waxaa laleeyahay golaha amniga ee qaranka Iiraan ayaa bayaan ku sheegay in shuruudaha ay soo jeediyeen ay kamid yihiin in si buuxda loo joojiyo dagaalka ka dhanka ah dhammaan xubnaha dhidibka isaga caabinta iyo in la dejiyo, waxaa laleeyahay, nidaam socodka maraakiibta ee marinka Hormus iyadoo lala kaashanayo Iiraan, iyo in cunaqabateynta la qaado, iyo in ciidamada Mareykanka ay ka baxaan dhammaan fariisimaha ay ku leeyihiin gobolka. Waxaa laleeyahay in Iiraan waxa ugu weyn hadda qodobadan oo hadda aan soo sheegayo, kan ugu muhiimsan waa in ay ka baxaan, waxaa laleeyahay, fariisimaha ay ciidamada Mareykanka ku leeyihiin dhammaan gobolka Bariga Dhexe, taasoo guul muhiima u ah Iiraan. Haddii ay ka baxaan Mareykanka iyo ciidankiisa dhammaan Bariga Dhexe, waxay yareyneysaa cadaadiskii saarnaa Iiraan oo ahaa in laga soo weeraro wadamada gobolka Bariga Dhexe, weliba sida Sacuudi iyo Qatar oo kale, in hal mar diyaaradaha Mareykanka saldhigyada uu ku leeyahay ay kasoo kacaan, kadibna ay si tartiib ah u daqayaan dalka Iiraan, kadibna wiiqaan awoodooda. Waana arrin meesha ka saari doonta, waxaa laleeyahay, in dagaal degdeg ah oo mowtilfaja ah oo mar dambe ku dhaco dalka Iiraan. Waxaa laleeyahay bayaanka ayaa sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen inay wada hadallo ay ka bilaabin, waxaa laleeyahay, ay ka bilaabi doonaan maalinta Jimcaha ee soo socota dalka Bakistan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif ayaa ka codsaday Trump in uu kordhiyo, waxaa laleeyahay, waqtiga uu siiyey Iiraan oo 2 toddobaad oo kale in uu ku daro. Hadda wuxuu soo jeediyey madaxweyne Trump in 2 toddobaad uu siiyey dalka Iiraan. Waxaa laleeyahay in uu labada toddobaad kasii siyaadiyo ayuu codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shehbaz Shariif. Trump inuu waa aqbalay ayaana laleeyahay. Taas weli lamana xaqiijin in Trump uu afkiisa weli ka xaqiijiyo. Warbaahinada waaweyn weli taas laba asbuuc oo kale oo ka sare ah ma xaqiijinayaan, laakiin waxa xaqiiqda ah ayaa ah in 2 asbuuc uu go'aamiyo Donald Trump. Taasna waxaa laleeyahay waa la aqbalay ee laleeyahay, inkastoo aysan xaqiiqayn. Inkastoo waxaa laleeyahay Maraykanka uusan weli si rasmi ah u aqbalin shuruudaha Iiraan, haddana wuxuu ogolaaday in saldhig u noqda, maxaa laleeyahay, wadahadalada, sida uu sheegay wariye ka tirsan Aljazeera. Wuxuu leeyahay qodobka ugu muhiimsan ayaa ah in laga heshiiyey in dagaalka lagu soo afjaro, waxaa laleeyahay, damaanad caalami ah iyo go-aan ka soo baxa, laleeyahay, golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay intuu dagaalkan socday ayadu maba aysan ka hadline, warna kama soo saarin gooni ah. Maxaa looga filaya? Maxaa laga mataqaanaa laga sugaya inay dagaalka joojiso ama ay ka noqoto garwadeen? Waxaa laleeyahay dhanka kale, mareegta wararka ee Axios ayaa kasoo xigatay, waxaa laleeyahay, mas-uuliyiin Maraykan ah in xabad joojintu ay dhaqan geli doonto, waxaa laleeyahay, isla marka dib loo furo marinka isku socodka ee maraakiibta ee marinka Hormus. Waxaa laleeyahay marinka Hormus haddii saas loo furaba, wadahadaladu hore ayay ka bilaabanayaan. Waxayna Iiraan inta badan waxay diideyso waxaa waaye in marinka Hormus ay furto oo go-aanka Maraykanka ay fuliso, kadibna uu wadahadalka uu bilowdo ayay diidantahay inta badan. Waxaa laleeyahay wadahadalladan lala filayo ayaa, waxaa leeyahay, wadahadalladan la filayo ayaa noqon doona, waxaa laleeyahay, kuwa ugu horreeyey ee si toosa u dhex mara Maraykanka iyo Iiraan tan iyo markii uu dagaalku bilowday dabayaaqadii bishii Febraayo. Waxaa laleeyahay dhanka kale, waxaa laleeyahay wadahadalladan iyo saansaanta muuqato lama arkin ama wax u eg lama arkin ayaa laleeyahay tan iyo dagaalka marka uu bilowday oo ku beegneed Febraayo 28-deeda 2026-da. Waxaa leeyahay dhankiisa dhanka kale, Trump ayaa bartiisa ku cadeeyey X inuu joojin doono dagaalka, balse uu hakiyo, waxaa laleeyahay, weerarada baaxadda lahaa ee uu ka amray Iiraan. Wuxuu runtii sheegay in shalay uu dhammaan beegsan doono meelaha ugu muhiimsan ee laga dhaliyo korontada, biyaha, meelaha biyaha lagu sifeeyo iyo buundooyinka ugu waaweyn ee dalka Iiraan. Weliba waxaa la arkay shacabka dalka Iiraan oo isugu soo baxay dhammaan meelahaas ay leeyihiin waa aan beegsan doonaa, oo weliba ku jiraan caruur iyo haween iskuna hareereeyeen. Oo runtii in uu dadka shacabka oo tirada badan oo meesha isku hareereeyay in uu beegsado ay adkaan doontaa sababo la xiriira xuquuqda dagaalka oo aan sidaas dhigeen, oo magdhow zaaid ayaa looga baahan doonaa hadduu beegsado macal xataa, oo adduunka oo dhan ayaa ku qabsan doona arrintaas. Waxaa laleeyahay tallaabadaas, waxaa laleeyahay tallaabadaasna ay ku xiranta, waxaa laleeyahay, furitaanka marinka Hormus. Dhanka kale, wariye ka tirsan Aljazeera ayaa sheegay in taliska dhexe ee Mareykanka CENTCOM ay u xaqiijiyeen in la siiyey, waxaa laleeyahay, amaro lagu joojinayo dhammaan howlgallada ciidan ee ka dhanka ah Iiraan si degdeg ah. Waxaa laleeyahay taliska dhexe ee Mareykanka CENTCOM ayaa ciidamada inta badan weerarada cirka ah ka fulinaya gudaha dalka Iiraan. Waxaa lagu amray, waxaa laleeyahay, in ay u joojiyaan howshooda qaran ay ku jiraan, in si degdeg ah ay u joojiyaan, taasoo caddeynaysa in Trump iyo Mareykankaba ay dhab ka yihiin heshiiska ay usoo bandhigeen dalka Iiraan.
Waxaa laleeyahay taas waxay calaamad u tahay, waxaa laleeyahay in Iiraaniyiintu ay aqbaleen, waxaa laleeyahay, furinta marinka Hormuz. Sidoo kale waxaa laleeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaji ayaa sheegay in isu socodka ammaan ee marinka Hormuz uu suurtagal noqon doono, waxaa laleeyahay, muddo 2 toddobaad gudahooda, iyadoo lala kaashanayo ciidamada qalabka sida ee Iiraan, lana tixgelinayo, waxaa laleeyahay, caqabadaha farsamo. Wuxuuna intaas ku daray in Iiraan ay joojin doonto dhammaan howlgaladeeda gaashaandhigga haddii la joojiyo weerarada lagu hayo. Waxaa laleeyahay weerarada lagu haayo Iiraan haddii ay mataqaan nagala joojiyo, wuxuu leeyahay Cabaas Caraaji, anagana waa aan joojin doonaa weerarada aan ka wadno wadamada Khaliijka iyo Israel aan ku wadno, waa aan joojin doonaa, ayuu leeyahay. Maraykanku wuxuu aqbalay, waxaa laleeyahay, shuruudihii Iiraan ee lagu joojinayo dagaalka inta badan wuu aqbalay ayaa laleeyahay, in wadahadalada toos ah ay qaadan doonaan muddo 2 toddobaad ah, ayna ka dhici doonaan, waxaa laleeyahay, dalka Bakistan, kuwaas oo la kordhin karo haddii ay labada dhinac ku heshiiyaan. Dhanka kale, gudaha Israa'iil waxaa ka dhashay, waxaa laleeyahay, xaalad ama kaag iyo yaab leh kadib markii lagu wargeliyey faahfaahinta heshiis ay ku qasban yihiin. Waxaa laleeyahay Israa'iil heshiis lala qaadan doono Iiraan oo aysan fulinayn ayaa hal mar madaxa loo geliyey, waxayna ku noqotay, waxaa laleeyahay, ama kaag iyo yaab iyo waxaysan filanayn. Waxaa laleeyahay faahfaahinta heshiiska ay qasab ku yihiin ayaa hal mar in ay fuliyaan markii la gaaro, waxaa laleeyahay, sida uu sarkaal sare uu sheegay hay-adaha baahinta rasmiga ah, sida wareysi oo siiyey wariyad ka tirsan Aljazeera Faadimo Humeysi. Waxaa laleeyahay sarkaal kale oo Israa'iili ayaa u xaqiijiyey janaalka 12aad in heerka siyaasadda uusan weli bixin, waxaa laleeyahay, wax amara oo ku saabsan joojinta weerarada Iiraan. Waxaa laleeyahay talisyada ugu sarreeya ee dhanka ammaanka ee gudaha Israa'iil, wariye ka tirsan janaalka 12aad wuxuu leeyahay ilaa aan kasoo xigtay weli lama siin, waxaa laleeyahay, ciidamada Israa'iil in ay joojiyaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil si xiisada loo qaboojiyo. Weli lama siin ayaa laleeyahay. Oo CENTCOM haddii hore sida aan soo sheegnay, waxaa laleeyahay amar si deg deg ah ayaa la siiyey ciidamada Mareykanka in ay joojiyaan dagaalka ay ka wadaan dalka Mareykanka gudihiisa. Dhanka kale waxaa laleeyahay dhanka Israa'iil wax la siiyey weli ma jirto, waxaa laleeyahay, oo ah inay dagaalka joojiyaan. Waxaa laleeyahay balse waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay tabinaysaa in joojinta howlgallada ay ku xiran yihiin horista marinka Hormuz. Mareykankaba sidaas ayuu soo sheegay. Wuxuu leeyahay mar walba oo aan wadahadal inaan bilaabno waxay ku xirnaan doontaa in la furo marinka Hormuz si loo yareeyo caqabadaha ka socda gudaha Iiraan iyo dhammaanba gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka iyo Israa'iil. Oo shalay marka uu yiri Mareykanka waxaan beegsan doonaa Iiraan oo gebi ahaanba aan tirtiri doonaa wax kasta oo xadaarad u ah dalka Mareykanka, wadamada Khaliijka inta badan xabadka ayay dhulka ku qabsadeen oo naxdin darteed ayay inta badan, waxaa laleeyahay, ay bala suuxi gaareen. Oo haddii la beegsado Iiraan meelaheeda xarumaheeda ugu muhiimsan ee ilbaxnimada, sida goobaha ugu muhiimsan ee tamarta laga dhaliyo korontada, wadamada Khaliijka toos ayaa loo beegsan doonaa oo ayagu waa ogyihiin. Oo Iiraan mar hore ayay ku dhawaaqdo ah ushi lagu dhufto ul lamid ah ayaan ku dhufa doonaa meel kasta oo aan u arko inay ku jirto doonta Mareykanka. Dhanka kale waxaa la leeyahay waxaa qorshaysan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu doonayo ay doonayso, waxaa laleeyahay, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC uu maanta oo Arbaca ah yeesho, waxaa laleeyahay, kulamo xukuumadeed si looga wada hadlo, waxaa laleeyahay, isbedeladan soo kordhay oo uu Trump soo jeediyay. Dhanka kale waxaa laleeyahay Trump ayaa xaqiijiyey in horumar weyn laga gaaray heshiiska badambeys ah oo ku saabsan nabad waarta oo lala galay Iiraan. Wuxuu intaas ku daray, waxaa laleeyahay Trump, waxaan Iiraan ka helnay, wuxuu leeyahay, soo jeedin ka kooban 10 qodob. Waxaan aaminsannahay inay tahay, waxaa laleeyahay, saldhig wada hadal oo shaqayn kara. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay inuu ogolaaday in muddo 2 toddobaad ah la joojiyo dagaalka oo duqeymaha iyo weerarada lagu hayo Iiraan in la joojiyo muddo 2 toddobaad. Oo dhanka kale madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Bakistan wuxuu sheegay in laba kale oo asbuuc oo extra loo baahan doono. Trumpna uu aqbalay sida uu isagu sheegay, laakiin warbaahinta inta badan ma sheegayso. Waxaa laleeyahay si loo dhamaystiro, waxaa laleeyahay, heshiiska, isagoo carabka ku adkeeyey in Maraykanku uu gaaro, waxaa laleeyahay, haatanna uu dhaafay, waxaa laleeyahay, dhammaan ujeedooyinka ciidan uu ka lahaa dalka Iiraan. Waxaa laleeyahay dhammaan ujeedooyinkiisa Maraykanka wuu gaaray, wax dambe uu uga baahan yahay gudaha Iiraan oo mataqaanaa ama howlgal inuu ka fuliyo ama uu dilo siyaasi sare ama uu mataqaanaa wax un uu daciifin kara Iiraan oo ka sameeyo, wax gooni uma soo kordhin doonta ayaa laleeyahay. Oo dhammaan istaraatiijiyadihii iyo khidadihii uu degsaday waa uu gaaray ayaa laleeyahay, taas oo Maraykanka hoos bisay inuu ka baxo dagaalka gabi ahaanba, Israa'iilna cadaadis ku noqon doonto. Israa'iil waxay noqon doontaa iyadoo inta badan madaxa Maraykanka ayay ku daba dhuumanaysaa, oo iyadana waxaa laleeyahay weli iyo Maraykanka weli khilaaf yar ayaa ka dhex taagan, oo inkastoo aysan khilaafi karin Maraykanka oo aabaheedba yahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Raage Media mar kale. Muuqaalka like gareeya, commentiga iyo aragtidiinana waa noo muhiim. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba.